Macalin Maxamed Cabdiqaadir. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaanin. Qof walba halka uu Zoomka kaga jiro ama live-ka ha soo qoro. Qof walba halka Zoom kaga jiro saan insha Allah iskula socono. Qof walba halka Zoom kaga jiro ha soo qoro insha Allah. Linkiyadana hal isgaarsiiyo insha Allah. Ardayda ha isgaarsiiyaan linkiyada ha isgaarsiiyaan linkiga xiisadda. Maxamed Faarax Qardho, Cabdirasaaq Shiine Turki, Cabdullaahi Liibaan Garoobe, Lafole Bosaaso, Maxamed Muqdisho, aha, Yuusuf Cali Roble Muqdisho. Soo qora, soo qora. Intaa keliya ayaa la socota, gacanta buu siiyo insha Allah. Arday fiican baa ku jirtaa, gacanta buu siiyo insha Allah. Baashi Muqdisho, Cabdiraxmaan Daahir Mozambique, Ismaaciil from Sweden, Cabdicasiis Cusmaan Turkey. Hargeysa, Leader Cabdirashiid Abdo. Soo qora, soo qora, soo qora, soo qora insha Allah. Soo dhawaada arday, insha Allah waxaan gudageli doonaa xiisadeenii quraaco qadada suug insha Allah. Soo dhawaada. Shalay subax xiisadda waa naga baqatay cilad farsamo. Insha Allah saaka ayaan halkeeda kasii wadan doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Maalinkii suuqa ay dambeysay ee Khamiista ahayd lacagahaas falanqeynaa arkayna insha Allah, iyo suuqa saaka halkuu u jihaysan yahay iyo lacagaha aan ka faa'iideysan karno oo fursadda aan ku helayno insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Lacagihii u dambeeyey aan qaadqaadanay waxaa kamid ahaa goldiga aan fursad baa ka qaadanay, maasha Allah, halka rabna waa inoo gaaray. GBP AUD ayana kamid ahayd, GBP USD ayraada, GBP USD, GBP USD targetka rabnay ilaa halkaas ayuu ahaa. Almost waxaa moodaa inuu soo gaaray, walow halkaas double tap kasoo sameeyey, halkaana correction ka sameeyey, stillna ay correction lacagtan ku jirto. NZD USD baa iyana kamid ahayd, NZD USD. GBP AUD, GBP AUD waad ujeedaan. Waxaan sugaynay markii halkaa inoo joogtay, waxaan ka qaadanay ilaa halkaas targetkeenu ahaa. Way soo hit garaysay, way soo daadatay, double tap bay soo samaysay, double tap kadibna way soo daadatay oo haddeertaan correction ayay ku jirtaa. Maalinkii maxaan sugaynay inay halkaa kore tagto oo ah ninety rulka. Way tagtay, waana laga soo celiyey. Way tagtay, waana laga soo celiyey. Kadib markii halkaa tagtay saa u soo daadatay, haddeertana waxay ku jirtaa correction, stillna correctionkaasi ku jiri doontaa, waa arkaynaa insha Allah, dib baan ka falanqeynaynaa. NZD JPY iyadu waa ka qaadanay. NZD JPY Welina way socotaa lacagtan waa ujeedaan, weli way socotaa oo halkan targetka ugu talagalay weli maysan gaarin. Waa iska meermeeraysanaysaa, faa'iido fiican bay wadaa qofkii ku jiray. Haddeertaana correction ku jirta, after correction way soo daadan doontaa iyana. Waa lacagaha aan rabna, gadaal baan ka falanqeynayna insha Allah. NZD JPY waxaa kaloo kamid ahaa iyana tradadii aan qaadanay NZD CHF, almost hit TP ayana waatana ilaa halkaas sugaynay. 1 hourkaan tago, 1 hourka waa ka qaadanay. Sababahan ku qaadana maalinkiina aniga sharaxay oo halkan ku sharxay. Kadib correction gashay, targetka rabna markay hit gareysay kadib still correction bay halkaa kaga jirtaa. Waxaa kaloo kamid ahaa NZD CAD. NZD CAD kuwaan trade idea ahaayeen. NZD CAD trade idea, NZD CAD hadda sell ku socotaa, sell u daadanaysaa. Muddooyinka halkan ku meereysanaysay almost 2 weeks before bay ahayd markaan falanqeeyay lacagtaas. Kor bay kasoo daadatay, kadibna halkaas correction ka gelaysaa, correctionkaas kadib ay soo daadanaysaa. Marka correctionka way meereysatay, way soo daadatay, haddana correction kale ku jirtaa, still sellkeeda usii daadanaysaa. Mustaqbal fiican ay lacagtan leedahay. Dayga markaan tagno waan arkayna insha Allah. Sababaha marka lacagtan ku qaatay ayana waa waxay ahayd large channel bay ku jirtay oo ah descending channel, large channelkan oo descending channelkaasi ku jirtay. One iyo two baan haystanay, halkaasi tagtay, hadda halkaas soo taabatay oo two ah, threegaasay imaanaysaa, kadib bay buy aadi doontaa maadaama descending channel ay tahay. So halkan waa pattern within pattern, pattern pattern ku jira, ku dhex jira. Kadibna way soo daadatay, correction bay ku jirtaa, way sii daadan doontaa ilaa 650 pip. Lacagtan NZD CAD shalayto suuqu dhaqdhaqaaq fiican ma lahayn, maanta ayuu dhaqaaq fiican sameeyey. Marka sameynaya insha Allah, weli xataa ma sameyn, ka faa'iidaysta insha Allah. Marka wiigan oo dhan sell usii daadato, at least zonekaas ay timaado ayuu qorshuhu yahay. Okay, lacagahaas waa lacagihii maalinka khamiistii suuqa ay dambeysay aan isla falanqeynay, qaarkoodna ka faa'iidaysana, qaarkood noo socdo, qaarkood trade idea ahaayeen. Insha Allah waxaan eegi doonaa fursadaha maanta hadduu Ilaah ka dhigo. Okay, hadday la socotaan shaashadeedana si fiican u aragtaan, waxaad isoo qortaan 111. Maasha Allah, si fiican baa loogula socdaa. Fursadaha maanta ayaan isla eegi doonaa insha Allah. Sorry. Lacagta haddeertaan aan eegayna ahayd NZD CAD, waa lacagta haddaan taaganahay. Marka koowaad waxaan iska soo eegaynaa newska insha Allah. Newska iska soo eegaynaa suuqa maanta, news full of news ma jiraa?
Oh sorry, codkaa iga xirnaa, codkaa iga xirnaa. Okay, hadda la maqla soo ah? Ah, codkaa iga xirnaa. Marka lacagtan NZD CAD marka way soo daadatay, ascending channel bay kasoo dhacday, just correction bay gashay flagga, hadeertan ay soo daadanaysaa. 4 hourkaan tagno, 4 hourka markaan tagno waxaan arkaynaa, aan iska saarno, waxaan aan iska saarno. Correction kadib haddana halkan maxay ka gashay? Correction kale. Correctionkan halkan ka dhacay, hadeertan lacagta waxay ku jirtaa correction ayay ku jirtaa. Markay 1 hourka tagnana si caadi ayaan u arkaynaa. Correctionkan halkan ku jira markay sida hadda uga soo dhex baxdo, weliba hadda wixii ka dambeeya xataa sell bay lacagta usii daadan doonta insha Allah. 1 hourkan taaganahay, maxaan arkaynaa 1 hourka markaan joogno lacagtani inay sell usoo daadanayso. Hadeerta riskiga entry waa qaadan kartaan, reduce entrygana waa qaadan kartaan, kaa jeceshihiin qof kasta uu jecel yahay ayuu samayn karaa. Risk entryga waxaa weeye inaan halkaa kore hadda ay marayso aan ka galno, oo hadhowda hadday kugu noqotona inaa hayso. Haddii for example ay noqoto oo halkaas oo kale ay tagto 30 pip oo kale inaad hayn karto. Haddii ay soo daadatan is good, 25 pip. Haddii halkaa intay timaado laga celiyana inaa hayn kartid. Okay, marka reduce entrygana waa maxay? Inaad halkan ka qaadatid, aad tirahdid halkaan ka gelaya markay meeshan soo dhaafto lacagtan. Impulse halkaa kasoo dhacay, mini flag ba samaysay, oo haddana impulse kala soo dhacay again, flag bay ku jirtaa correction ah. Kadib after correctionkan inaan halkan ka qaadano oo halkan inta ka qaadano aan sii raacno. Sometimes retest samayn kartaa, kadibna aan sii raacno. Markaas waa samayn karnaa inaan halkan kasoo galno hadda ay maraysana waa awoodnaa labaduba. Currencyga hadda sell bay lacagta inoo sheegaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa correctionka inuu nagu noqnoqdo. Waxaa fiican in lacagtani oo ardayga sugo inta ay breakout ka soo sameynayso. Breakout markay soo sameyso targetka wuu badanayaa, 200 oo pip ugu at least 200 oo pip oo kale waa ka qaadan kartaa. SL kaagana halkaas kula noqonaya markii breakout soo sameyso, halkaas kale ayuu SL kaagana noqonaya 70 pip oo kale. Because reduceka wuxuu ku xun yahay entrygan halkan laga qaadanayo kale, SL kaagaa fogaanaya. Risk entryga markaa kasoo qaadatid ayaa fiican, risk entryga ayaa fiican inaad kasoo qaadatid, SL kaagaa yaraanaya, SL kaaga ayaa yaraanaya. Marka lacagtan aan sugno. Trade halkan inaad ka qaadatid ma fiicna, kula meereysanaya, SL kaa garaaci kara waxyaabo badan. So just aan sugno, marka aan sugno. 4 hourka igu celi. 200 oo pip waa soo dhaweeyey, ilaa 600 oo pip lacagtan waa sii daadanaysaa oo halkaas oo sii tegi doonta insha Allah. Laakiin waa soo dhaweeyey. Markay breakout soo sameyso lacagtan ka faa'iideyso, waa no man's land, wax celinayo ma leh. Targetka ilaa halkaa marka ugu yaraato ka dhigan kartaa oo kala barahaasa. Okay, ilaa intaa keliya ayaa waxay noqonaysaa mar haddii halkaa soo daadato lacag clear wey, walow dhaqaaqeeduusan aad u fiicnayn, 120 pip, 130 pip. So 130-ka pip waa orod. Hadhowdin ilaa halkaa next target buu ku noqon doonaa lacagta. Marka fursadda siisada dhaafi, haddii halkaa soo dhaafto way daadanaysaa insha Allah, laga faa'iidaysto. CAD CHF ayana aan fiirino, CAD CHF. CD.
CAD CHF 4 hourkan taaganahay. CAD CHF fursad sell ayaa ka muuqata, fursad sell ah ayaa CAD CHF ka muuqata. Currency-ga walow currency-ga CAD CHF soo ma jeedaan, sell buu noo sheegayaa, currency-ga sell buu noo sheegayaa oo CHF awood badan, way isku soo dhadhoweyn, laakiin hadda right now iyada awood badan. Okay, maxay sameynaysaa CAD CHF structure ahaan haddaan fiirino? Halkaa kore maxay kasoo samaysatay? CAD CHF double tap. Halka kore double tap ayay kasoo samaysay, correction bay gashay, correctionkana waxay ka gashay neckline-ka, kadibna haddeertan neckline-ka breakout ku sameynaysa. Waa eegi doonaa lacagaha aad ku jirtaan buy sell iyo aad ugu jirtaan insha Allah, dhammaan waa eegi doonaa. Kuwaan hadda aan isla eegno fursadaha ka muuqda. Sida hadda arkayna lacagtan halka kore ayay waxay kasoo samaysay double tap oo ujeedaan. Halkaan soo daadatay, impulse soo daatay, impulse kadib maxaa dhacay? Impulse kadib correction bay ku jirtaa. Okay, correction, correction again, impulse baa dhacaya, this correction. Okay, impulse kala dhacaya. Marka waa easy, waa fursad aan inaba caadi ahayn. Candlekan dhexana waa maxay? Waa doji kaas halka ku jira. Muxuu sheegayaa? Suuq inuu reversal sameynayo. 30 iyo dhowr daqiiqo ayaa candlekan ka dhiman. Ilaa halkaas ayaa targetkaaga ka dhiganaysaa. Ilaa halkaas markay ugu soo dhawaato, meeqa pip ayaa halka ku jira? 20 pip ku dhawaatay. So just 20-ka pip waa ka qaadan karnaa, 20-ka pip waa ka qaadan karnaa, walowsan neckline breakout aysan kusoo sameyn, laakiin targetka ilaa halkaas wey. Targetka waa ilaa halkaas, waana isku awood. Neckline-ka marka inay noo soo dhaaftaa fiican. Neckline-kaas waxba hadda saacadda markay dhamaato insha Allah, gabagabada xiisadda ayaan eegi doonaa hadii Ilaahay ka dhigo inay neckline-kaas soo jebiso. Lacagtan waa inoo note gareynaya. Neckline-ka breakout kusoo sameyso waa qaacidooyinka soo barateen, casharada kusoo barateen. Maxaa dhici kara in hadda just halkaa laga celiyo, triple tap ay soo samaysato? Soo ma dhici karto? Suuqa ma annagaa maamulna? Ama may, suuqa annaga ma maamulno. Maxaa dhici kara marka in intay halka, okay, halkaas in laga celiyo, triple tap halka ay kasoo samaysataa dhici karto. Okay, kadib markaas ay soo daadato. Marka waxaa fiican neckline-ka weliba retest kadibna lasoo raaco. Bas halkaasaa neckline oo ah. Markaa soo daadato oo halkaan zonekan soo dhaafto, zonekan lacagta markay soo dhaafto, zonekan markay soo dhaafto, ilaa waxaa ku jirtaa 35 pip oo kale, 35 pip ayaa ku jirtaa. Qof walba ha note garaysto, qof walba ha note garaysto insha Allah. Sidoo kale waxaan lacagahan ka ogaan doonaa lacag walba oon qaadanayno awoodooda. Websitekan investing.com ayaan ka ogaanaynaa lacagta hadda aan rabnay inaan qaadano ahayd CAD CHF oo kale. Aan rabnay inaan sell u qaadano CAD CHF, kana CAD CHF neutral sell. Soo ma jeedaan? Sell buu waa sell wey, laakiin aad strong ma aha. CAD CHF waa sell, waad arkaysaan. Okay, marka halkaa maxaa arkaysaan? CAD CHF nookaasa, CHF nookana. Marka sell wey, laakiin waa not strong, strong ma aha. Aan arki doonaa insha Allah. Maxay strong noqonaysaa? Goorma strong noo noqonaysaa? Markii just hadda neckline-ka soo dhaafto, sell fiican oo strong ah ayuu inoo noqon doonaa. Ilaa halkaas imaanaysaa insha Allah. CHF, CHF JPY ina eegno. Ardayda lacagay isoo qorqorayaan ay leeyihiin CAD JPY sell u fiiri. CAD JPY waa usoo socdaa. CAD JPY GBP USD buy ayaan ugu jiraa. Ustaad, euro AUD fursad buy ah ayaa ka arkaa, waa arkaynaa. Sharmaake Maxamed, euro USD eeg adoo mahadsan. Lacagahaas lacagaha ku jirtaan miya mise fursad baa inkaga muuqata? Qofka fursad sell iga muuqata ama fursad buy iga muuqata ha soo qoro qofkii ka arkaya. Qofkii raba minus ku jiro kale ama raba in loo eego lacagtaasi, qaybta dambe baan ku eegi doonaa insha Allah. Lacagaha JPY u dambeysa buy iga fiiri walaalo, buy iga fiiri. Okay, NZD USD fiiri ustaad. Okay, euro NZD fiiri ustaad. Lacagahaas oo dhan ma lacaga ku jirtaan baa ardayga soo raacay lacagta hadduu ku jiro meeshu ka galay entrygeeda sell buy wuxuu galay soo eego lacagtu fiiri dhahayo. Haddii fursad ka arkaan macalin, fursad sell ka arkaa ama fursad buy ka arkaa isoo qoro. Gold fursad sell ayaan ka arkaa buu arday isoo qorayaa. AUD CAD sell ayaan ku jiraa. Okay, insha Allah fursadaha qaybta dambe ka eegi doonaa. CAD JPY, CAD JPY aan eegno. CAD JPY, oh my God, buy buy aad. CAD JPY buy waan ka sugeynay. CAD JPY sidaan aragno dayga daily time frameka, CAD JPY waa buy lacagtan. Sababta maxay tahay? At least mini double tapkan ay soo samaysan kartaa oo ilaa intaasoo meeqa pip ayaa ka dhiman ayay soo samaysan kartaa oo 60 pip ah oo buy aan hadda u raacayna insha Allah. Lacagtaas waa daygan joognaa. Haddii kale soo maa maxay sameynaysaa? Halkaasay tegaysaa, double topka kore oo aan rabnay ayay soo samaysanaysaa lacagtaas oo halkaasay tegi doontaa, ama mini double topkan oo halkan ah ayay samaysanaysaa, kadib bay sell usoo daadan doontaa hadduu Ilaah ka dhigo. Marka aan aragno insha Allah. Currency haddaan fiirino, JPY dhulka maanta taallaa. JPY, CAD JPY kaad u aragnaa, JPY na dhulka taallaa. Bas lacagtan fursad ayaa ku jirtaba haddeertan. CAD JPY markaas CAD JPY waa buy laakiin not strong buu qorayaa. CAD JPY ilaa halkaas ayaan buy u qaadan doonaa insha Allah. 25-ka daqiiqo kan kale waa sii kaxan doonaa. CAD JPY long ayaanu qaadanaynaa. CAD JPY 50-ka pip. 50-50, 1 to 1 ratio, halka kama hoos marin karnaba. CAD JPY, CAD JPY waa buy. Marka targetka wuxuu noo noqonayaa 81012, 81012 targetka ayaa noo noqonaya. Weli meelahaas inaan dhigano.
CAD JPY. Hadda yaa la iibsan lacagtaas CAD JPY. Anoo diyaarinaya CAD JPY, waa diyaar garoobeysaa. Waxaa ka dhiman 23 daqiiqo. Candlekan wuu ku noqnoqonaya, candlekan intuu dhaqaaqi karo wuu dhaqaaqay. Okay, CAD JPY waa buy at 80.399. TP wuxuu noqon doonaa 81.009, 81.009. SL-ka waa 79.887. Halkaas oo SL-ka noo noqon doona insha Allah. Marka maxaan sugaynaa? Saac ha dhamaysato intaan insha Allah, inta ha dhamaysato kadib insha Allah halka u geli doonaa. Laakiin harmonic wuxuu sheegayaa inuu sell aadayo, waa eegi doonaa insha Allah. Marka haddeertaan meesha aan ka gelino annagasti waxaan ka geli doonaa insha Allah saacadda soo socota. Waxba kama harin, 20 daqiiqo waxbaa ka dhiman. Xaggan haddaad fiirisid xitaa waa mini double bottom. Halkan haddaa egtid, 1 hourka markaan joogno waa mini double bottom. Marka halkaas markay gaarta insha Allah buy u qaadan doona haddii Ilaahay ka dhigo, buy waan qaadan doonaa. Bas intaasay range ku jirtaa, diyaar garoobeysaa. Marka insha Allah ilaa halkaas way tegeysaa, waana kasii sarmari doontaa insha Allah. Waxaan eegeynaa iyana AUD CAD. AUD CAD aan fiirino. AUD CAD. AUD CAD fursad baa ku jirta. AUD CAD fursad sell ah ayaa ku jirta. Waxay sameysanaysaa inverted head and shoulder. Garabkii kale ayay hadda sameysanaysaa inverted head and shoulder. Okay, sida hadda arkaysaanba AUD CAD waxay sameysanaysaa inverted head and shoulder. Garabkaas ayay hadda soo sameynaysaa. Garabka leftiga way samaysatay, headka way samaysay, garabka kalena way samaysay. Kanay hadda kusoo socotaa. Targetka ilaa halkaas inuu noqdo ayaa macquula, amaba halkaaba nafteeda laga celiyo. Qasab ma aha in halkaas soo gaarto ama isinaadaanba, qasab ma aha. Way kasii qurux badnaan lahayd inay isinaadaan, kadibna ay halka aan ka qaadanaba. Haddii lacagta sidaa samayso halkan tagto, kadibna ay buy soo aado, waxaan fursadaysanaa inaan ilaa intaas aan raacno insha Allah, ilaa halkaas oo ah equal measurementiga, oo ilaa halkaas ayna raacno. Markaa pips aad u tiro badan ayaa ku jira. Haddii halkani lacagta ay timaado oo la damco in laga celiyo, 100 pip ayaa ku jirta, 113 pip ayaa ku jira. Haddii ay dhacdo marka meeshan in laga celiyana oo buy loo celiyana, yes, you can, waa samayn kartaa, saas way noqon kartaa. Qasab ma aha in isla ekaadaan labadan garab, ay sinaadaan qasab ma aha, oo waxaa samayn karnaa halkaa waa ka qaadan karnaa. Waa haddii halkaa laga celiyo reerkaas Haddii kale ilaa halkaas tegaysaa, kadib inverted head and shoulder qurux badan ayuu inoo noqonaya. Adigu marka eeg, haddii uu halkaas soo dhaafo hadda xoogaa, marka sell intaan ayaa ku jira. Haddii ay ilaa halkaa imaanayso 18 pip wey, ma badna 18-ka pip, iska sug. Currency-ga haddaa fiirisid, CAD ayaa awood badan, AUD CAD, soo ma jeedaan? AUD CAD sellkaasay ku socotaa. AUD CAD sellkaas ayaa ku socotaa. Marka meeshan ayaa laga celin karaa 18-ka pip ha dhamaysato. Halkaana waa laga celin karaa, halkaana way soo gaari kartaa. Just kadibna ilaa halkaas insha Allah ka faa'iideyso, si xaraga lehna uga qaado, adigoo marka waxba aanan ka welwelin. Laakiin risk management mar walba isticmaal, mar walba risk management isticmaal. Lacagahan hadda idin sameynayno waa trade idea. Trade ideas marka qof walba ha note gareysto, isna ha iska falanqeeyo. Sida hadda ula muuqato insha Allah ha qaato. Markaas sida hadda ula muuqato ha qaato. AUD NZD ayana waa la mid. Cabdiraxmaan Daahir ayaa soo qoray AUD NZD na waa la mid oo inverted head and shoulder bay samaysatay miya? Waxaan joogo waa one hour ka weeye, waxaan joogo waa one hour. Okay, AUD NZD waa la mid buu soo qoray Cabdiraxmaan. AUD NZD may 1 hourkan taagannahay. AUD NZD waa ujeednaa. AUD NZD markaa sidaa dhahno, head and shoulder nooma muuqdo, inverted head and shoulder nooma muuqdo. AUD NZD waxaan rajaynaynaa in sell soo daadato. AUD NZD maxay sameynaysaa halkaas? Insha Allah zonekaas ayaan rajaynaynaa inay soo dhaafto. Haddii halkaas soo dhaaftay, impulse-kan soo dhacay and then in sell usoo daadataba. Correctionkaasi ku jirtay, kadib halkaasaa lagu soo celiyey in zonekaas hadda soo dhaafto sell soo aado. Ascending channel waxbay hadda samaysanaysaa, isku qaab ma aha. GBP NZD sell ka fiir, Ustaad Maxamed Axmed. Euro USD, Euro USD haddaan eegno, arday badan bay weydiinaysaa Euro USD. Sida hadda aragtaanba, Euro USD waxaan ku falanqeynay wiigii hore lacagtan. Waxaan rabay inay sell soo aado sidaan raajicinayaba ataan idiin sheegay. Lacagtan hadday dhacdo aan ku yidhi in halka ay breakout ku samaysto kor, marka inay correction gashaan sugaynaa, kadibna waxaan usii qaadan doonaa buy oo usii raaci doonaa. Haddii kale sida aan rabo inay sell soo aado ilaa halkaa timaado 1 2 3, kadibna ascending channel noo noqdo, kadibna ay sell usoo daadato ayuu ahaa waxaa raajicinayna. So marka wayna noo samaysay oo laga faa'iidaystay. Waa ujeedaan halkaa kore haddii intay jabsato correction gasho, buy bay aadi doontaa buu ahaa qorshahu. Haddii kale soo ma aha sidaan rabno oo ahayd inay sell noo soo daadato, wayna noo samaysay oo sellkii soo aaday lacagtaas. Haddeertaa maxay samaynaysaa? Waa pattern within pattern, pattern ku guda jira pattern ayay samaynaysaa lacagtan. Pattern halkaas oo iyada lasoo celiyey, halkaas inay ku timaado. Kadib maxaa dhacaya? 4 hourkan hadda joogaa lacagtan. Marka euro USD hadeertaan la joogo buy ayaan ka sugaynaa, hadeertaan la joogo buy ayaan ka sugaynaa. Okay, 1 2 3 kor way kasoo dhamaatay. Halkan ayay waxay lacagtan hadda ka sameynaysaa waxaa la yidhahda impulse soo dhacay, correction yar bay gashay, kadib impulse kale hadda ku jirtaa. You see, halkan impulse soo dhacay, Correction kadib impulse soo dhacay again. Haddartan ayay waxay sameynaysaa correction, halkaas ayay tegaysaa oo ah one iyo two iyo three halkaan naga soo siinaysaa oo flag ah. Kadib bay halkaan one iyo two na waa ka haysanaa, halkaan waxaan ka haysanaa one iyo two. Kadib bay sell usoo daadanaysaa, 90 rulekaas breakout ku sameynaysaa, and then trendlineka guud oo halkaan ah ay ascending channelkaada kusoo sameynaysaa, sell bayna usoo daadanaysaa lacagtaas. Laakiin hadda la joogo ilaa 50 pip ama 60 pip ku dhawaad ayay waxaa la yidhaahdo bay sii aadaysaa, bay way sii aadaysaa, ilaa halkaas ayay tegi doontaa oo 60 pip sidaan idiin sheegay bay tegaysaa, 60-ka pip oo ah ascending channel oo ama flag oo pattern to pattern. Kadib ilaa 90 rulekaas waad soo sell garayn kartaa. 90 rulekaas ilaa halkaas ah ayaad soo sell garayn kartaa. Marka risk entry kasoo qaadatid, ilaa 130 pip ayaa ku jira, weli way sii dhaafaysaa. Haddartaana buygaas qofkana wuu kaga faa'iidaysan karaa. Currency haddaad eegtaan, lacagtan euro cirka ayay maraysaa, euro cirka ayay maraysaa. USD na hadday soo kacdaya, isku awood waa correctionka keenaya, laakiin mar dhow dhulka taalay xir kadibna waxaa laga yaabaa inay dhulka gasho. Waxyar kadibna wax macquul inay dhulka gasho, laakiin euro way xoogan tahay. 4 hourka, 1 hourkaan tagno, si clear ah ayaanu arkaynaa 1 hour. Marka meeshan intay correction ka gasho kadib bay sii kici doontaa oo buy aadi doontaa. Halkaas ayay correction ka galaysaa, buy ayay sii aadi doontaa. Okay, marka lacagta hadda isha ku haya, currency-ga adinkoo la eegaya, 60-ka pip ka faa'iidaysta, kadibna hadhowdii sell usoo raaca, sell xoogan. Trade ideas qorta insha Allah, kadibna sell xoogan usoo raaca. USD JPY waan eegaynaa, kasii jabsta neckline-ki ayay soo jabsan rabtaa. Daawud Jaamac Cumar wuxuu yiri CAD CHF neckline-ki ayay soo jabsan rabtaa. Waan halkaan rabnay CAD CHF inay neckline-ka noo soo jabsato. Wow, neckline-ki oo soo jabsatay already CAD CHF, waa ujeedaan. Neckline-ki waa soo jabsatay, meeqadii way soo dhaqaaqday? Waxaan badnaa markii meelahan ayay maraysay 5 pip camal. Waa aragtaan CAD CHF. Next hour, marka saacadda soo socota oo hadda 10 daqiiqa ka dhiman, 10-ka daqiiqo insha Allah CAD CHF sellka looga qaato. CAD CHF 25 pip ilaa 30 ku dhawaada ku jira. Soddonka pip CAD CHF. 25 pipkaas asalku noqonaya CAD CHF. CAD CHF sell at waxaa laga iibinayaa 0.6878, 0.68786. TP-ga wuxuu noqon doonaa 0.6843436. SL-ka 0.69027.
Saacadda markay dhamaato ayaa sell garayn doonaa insha Allah. Currency-guna waa nagu waafaqsan yahay. CHF awood bas yeela, soo ma jeedaan? Currency-ga waa nagu waafaqsan yahay insha Allah. Lacagtaas oo ka faa'iidaysanayna. Tii horena maxay ahayd? Lacagtii kale aan u diyaar garoobeynay aan haddeertaan waxayna lacag ka ahayd. Maxamuud Cabdullaahi wuxuu yidhi CAD CHF hadda ayaan ku jiraa, 40 pip ayaan ka haystaa, shalay 30 ayaan ka qaatay, maasha Allah. CAD JPY bay ahayd. CAD JPY aan fiirino, iyana waa inoo diyaar garoobeysay, maasha Allah. Lacagtan structure qurux badan inoo samayso, ujeedaan, correction bay hadda kasoo dhex baxday, way sii daadanaysaa insha Allah. Okay. CAD JPY almost soo zonekii bay taagtaagan, soo ma jeedaan? 7 daqiiqo ayaa ka dhiman. CAD JPY iyana waa diyaar garoobeysaa. CAD JPY 52 pip. Labada lacagood ayaa targetkiina in kugu filanba, labada lacagood ayaa targetkiina in kugu filan. CAD JPY weli JPY dhulka maanta taalaa. CAD iyo JPY almost waa currency-gana buy buu inoo sheegayaa, structure ahaana buy buu inoo sheegaysaa, laakiin in halkaa correctionka aad u dhaaftaa fiicnaan lahayd. Okay, euro AUD iyo NZD JPY aan eegno. Lacagahaas ayagana fursad baa iga muuqatay. NZD JPY. NZD JPY correction bay ku jirtaa hadda, xoogaa bay waxay u jabsanaysaa. Still waa sell, laakiin correction bay ku jirtaa hadda. Lacagtan fursad fiican ma leh. Euro AUD aan eegno, euro AUD iyo GBP AUD aan eegno insha Allah. Euro AUD. Euro AUD sidaan aragno, lacagtan waxay ku socotaa targetka halkaas ayaan ka sugeynay inay noo gaarto. Weli buy-dii way ku socotaa, way meereysanaysaa. Waa GBP AUD oo kale aan maalmahanba soo daba soconay, markii dambena targetkii noo soo hit garaysay. Marka halkaas ayuu targetka noqon doonaa, kor ayay tegaysaa insha Allah. Euro AUD hadda middle section bay jabsatay, kadib correction bay ku jirtaa ilaa halkan. Targetkan ilaa halkan ama waa iska 50 pip, ilaa halkaasna waa 80 pip. Lacagtan ayana fursad buy ah ayaan ka raadinaynaa insha Allah. Currency-gana waan ugu waafaqsan yahay euro AUD. Sida aragtaanba euro AUD currency-ga waan ugu waafaqsan yahay. AUD dhulka taala, eurona waa xoogan tahay, iyana waa ilaa halkaas iibsan doonaa insha Allah. 50 pipkaasaan ka qaadanaynaa euro AUD. Almost hala buy gareeyo euro AUD. Ilaa halkaas target aan kuu noqdo. Asalkaaga, laakiin asalkaa badanaya adagta sida SL kusoo gaarto lacagtaas. Taka pip.
40 pip baan ka qaadanaynaa, 40 pip. Euro AUD fursad baa ku jirta, at least halkaa way tegeysaa, hadii kale halkaa koray tegeysaa insha Allah. Adeegaan taagannahay. 90 rulka ku dhawaatay, kadibna waa la soo celiyey. Hadeertaanay soo taabanaysaa 90 rulka. Marka SL kaasaa nagu dheeraanaya. Targetkaaga ilaa halkaas ugu yaraan ha noqdo insha Allah, laga faa'iidaysto lacagtaas. Euro AUD, Euro AUD waa buy. Soo ma jeedaan Euro AUD? Investingka xataa uu ku raacsan yahay Euro AUD. Strongly buy way, strongly buy Euro AUD. Yeah. Euro AUD waa strong buy. Kana Euro iyo AUD waa strong buy way. Marka lacagtaa laga faa'iidaysto, hadda anigu ku lahaa waa la geli karaa insha Allah. Way dhaqaaqaysaa, markay ugu yaraato halkaasay soo taabanaysaa insha Allah. Markay ugu yaraato ilaa halkaas ayay soo taabanaysaa. 40 pip waa almost banaanka way 40 ayanaha laga faa'iidaysto Euro AUD. Euro AUD 3 minute. Okay, NCD if state, NCD if state, GBP NCD oo sell ah, ardayga if leeyahay. GBP USD buy u fiiri ustaad. GBP USD waqti ma harin, 3 minutes keliya ayaa noo haray. Marka aan ka gaarsiiyo sene baan u eego lacagtaas iyo GBP NCD na eego. GBP USD watan, GBP USD, GBP USD buy way ku socotaa. GBP USD strongly buy way. GBP USD strongly buy bay ku socotaa insha Allah. Ilaa halkaas targetkaas waa buy. Ardayga buy ugu jira lacagtaas ha hayo at least ilaa halkaas 40 pip waa buy way lacagtaas, strongly buy. Halkan waxaad arkaysaan waa GBP USD. Hatan GBP USD waa buy. Xaggan waxaa ka arkaysaa GBP USD strongly buy halkan ugu soo qorayaa. Saas waa buy way lacagtaas, waa buy baan ka sugaynaa. Marka ilaa halkaas buy ku tegi doontaa. Aan ka socdo lacagtan, lacagta ku xigta GBP NCD aan eegno. GBP NCD, GBP NCD lacagaha maalinta dheed ka qaadanay ayay ahayd. TP hit waan ka qaadanay. Okay, halkaa kore maxay kasoo samaysay? Double tap, waa soo daadatay. Just soo ma jeedaan? Halkan kore maxay kasoo samaysay? Double tap. Lacagtaas way soo daadatay, si qurux badan bay usoo daadatay. Hadeertan marka meesha maxay kaga jirtaa lacagtan? Waxaa la yiraahdo correction. Impulse baa kacay, correction bay gashay again. Impulsegaas inuu sii dhaqaaqaa rajaynayna. Impulse just correction bay halkaa kaga jirtaa. After correction inay dhaqaaqdo ayaan rajaynayna insha Allah. So ardaygii buy hadda ugu jirto lacagta buy wahay. Sell hadda ugu jirto, fursad sell ah kama muuqato hadeertan, fursad sell ah igama muuqato. Correction bay hadda lacagta ku jirtaa. Xagga currency-ga waa ujeedaa, GBP awood badan, NCD waa laga awood badan. Saaka waa buy lacagtaas. Haddana one hourka kale wuu bilowday. La socda lacagihii hadeertaan aan falanqeynayno: CAD CHF, CAD CHF oo sell ah iyo CAD JPY oo buy ah iyo euro AUD oo buy ah. Ishaa lagu hayo, isha hala firfiiriyo lacagahaas, tradadaas hala wada qaato. Iyaguna dhaqaaq ayay hadda sameynayaan. Saacaddii way bilaabatay, xiisadii waqtigeedii waa inoo taagan yahay, waana dhacay waa dhacday. USD JPY arday weydiinaya. Oh my God, waqtigu taagan yahay. Euro NZD fiiri macalin. Okay,